Xisbiga mucaaradka ah UCID ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo maalinimadii shalay ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland. Faafahinta warkaasi magaalada Hargeysa waxaynu uga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadalla maalintii shalay ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Oo xisbiga Waddani uu iska caadaystay aflagaadada xisbigayaga iyo madaxda xisbigayaga ugu sarraysa. Maalintii hore aanu arrinkan ka hadalay, dee digniin baanu siinay. Digniintii aanu siinayna si fiican oo sharaf lehna waanu la hadalay, laakiin waxaad mooddaa inay ku joogi waayeen, waayo waa markii afraad ee nala aflagaadeeyo. Waxaanuna ognahay shalay abaabulka wiilkan yare lasoo diray ee shalayto guddoomiyaha iyaga aflagaadaynayay ee aan waxba ka aqoonin inuu Ciro soo diray ayaanu warkeeda iyo xogteeda aanu haynaa, uuna isagu soo faray fariinta. Qaabku u hadlayey bayna ka muuqanaysay inay ahayd fariin loo dhiibay oo loo soo abaabulay. Intaa ka bacdi waxaan caddaynayaa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa dalkan iyo dadakan wax badan bay u qabtaan. Guddoomiye Faysal waxaanu caddaynteedii haynaa oo saxiixyadeedii aanu haynaa international community-ga iyo dowladaha caalamka waxyaabo fara badan oo uu ka soo dhameeyey oo uu ka soo qabtay ayaa waxay yaallaan madaxtooyadana waa yaallaan, xafiiskaygana waa yaallaan.
Dhanka kale wuxuu iftiimiyey kulan qarsoodi ah uu guddoomiye Ciro la qaatay madaxweyne Biixi, kaasuu ka qariyay mas-uuliyiinta xisbigiisa.
Gurigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday kulankaasi uu guddoomiye Ciro codsaday inuu kulanka dibadda uga baxo mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ku wehelinayay. Kulankaa oo qaatay muddo 4 saacadooda, waxa uu guddoomiye Ciro heer sorry, Ciro heer xilo iyo xilafur uu maray xisbiga Waddani ugu sarraysa in aanay is arag Muuse Biixi oo aan wax wada hadal iyo aanay dhex marin isaga iyo Muuse Biixi, in aan wax wada hadal dhex marin ayuu mas-uuliyiinta xisbiga u sheegay. Hase yeeshee Ciro wuxuu dembigaas garwaaqsaday oo uu xisbigiisa apology siiyey 2 bilood ka bacdi, uuna u caddeeyey inuu la kulmay mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayntii xisbiga UCID wuxuu ixtiraam iyo qadarin u hayaa mas-uuliyiinta xisbiyada labada xisbiya kaleba, annaga oo ilaalinayna mar walba anshaxa iyo sharafta iyo sharciga xisbiyada.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.